War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan dunida dacaladeeda. Salaan qaaliya kashiya laabta kasoo goday yaa hawada idiin soo marinaya. Waxaan ku bilaabaynaa Ethiopia. Ethiopia oo samaysatay warshad ma aragtay soo saarta droonada. Diyaaradihii ugu horreeyey shalay la soo saaray Bishoftu oo lagu soo bandhigay safaaradaha adduunka ee magaalada Addis Ababa jooga ama Finfinne jooga oo ka qayb galay. Nini, what's going on? Nini, don't bother me, okay? Don't bother me. Safaaradaha adduunka ee Finfinne jooga oo ka qayb galay, wasaaradaha gaashaandhigga ee wadanada jaarka oo iyaguna ka qayb galay. Ethiopia waxay taagan tahay quwaddii Geeska Afrika. Kolka horena quwad bay iska ahayd, haddana quwaddii way sii biirsatay, hore u socotaa Ethiopia. Waad arkaysaan, waxaa lasoo bandhigay laba diyaaradood oo cusub oo drone ah oo Ethiopia ay soo saartay, farsamaysay, warshadaha Ethiopia ay farsameeyeen. Guul baan leenahay dowladda Ethiopia, guul iyo gobonnimo, horu socod iyaa loo baahan yahay. In dib loo noqdo looma baahno. Halkaasay socotaa Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu caddeeyey Jubbaland inayna Soomaaliya ka mid ahayn oo uu goostay oo uu yidhi haddeed Soomaaliya ka mid manihi, Jubbaland waan goostay buu taagan yahay. Marxuumkii tegay Nairobi wejigabax buu kala soo kulmay. Kenya adeer waxay yidhahdeen waad hawaawinaysaa ee aayar iska noqo, Axmed Madoobe la bedeli ma jirto, Axmed Madoobe meesha laga qaadi ma jirto, ciidankaaga si deg deg ah ugala soo bax Jubbaland meesha la dhaho. Soomaaliya toddoba diyaaradood bay ciidan ku gurtay oy geysay Jubbaland. Kenya iyaga iyo hadda fooda isdaraya. Marxuumkii laakiin wejigabax aad iyo aad u xun iyuu kala soo noqday. Xitaa qabyaaladdu meesha ay gaadhay, kii nacaska ahaa ee ma arkay Faarax Macalin lahaa dee wuxuu ku sheekeynayey baraha bulshada way dhex fadhidaa. Hadda isaga ogaadeenba maaha, ogaadeenka waa la iska noqdaa unba horta, waa la iska qaataa horta, ogaadeenka waa la iska qaataa, waa caadi weeyaan. Isagu waa dawaro. Dawaro ninkii yaqaan baa yaqaana, waa jaarsa dawaradu. Laakiin hadda wuxuu taagan yahay anuu ogaadeen baan ahay buu taagan yahay. Dawaro waxaa loo yaqaanaa lixda qabiil ee Jaarso, abbaamanaha Jaarsaa loo yaqaanaa, duceeyaha Jaarsaa loo yaqaanaa. Laakiin isagu maanta wuxuu taagan yahay anigu nin ogaadeen ana oo 4.5 kaasaan ku jiraa buu leeyahay. Xitaa Kenyadii wuu iloobay, uu ka tirsanaa wuu iloobay. Qabyaaladdu halkaasay socotaa. Axmed Madoobe waa isgarab taagay, xumaan iyo samaanba waa isku garab taagi buu taagan yahay. Intuu Hawiyey qabsan lahaa, Axmed Madoobahaas tolkay ahaa ii fadhiyuu taagan yahay. Somaliland laakiin muxuu lahaa? Ha la baabi'iyo 200 oo wiil oo maaragtay NFD ah anaa soo hubaynaya ninkii lahaa weeyaan. Ee Somaliland ha la baabi'iyo ninkii lahaa weeyaan. Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahayda sheekadaas waraabaa cunay. Bal hadda dhegeyso, waa Somaliland oo wax alla waxay ku biisan jirin, isku xuduud aynan ahayn, isku shaksi aynan ahayn, isku dhaqan aynan ahayn, oona isu dhoweyn. Iyuu lahaa 200 oo wiil iyaan soo tababari oo Somaliland lagu burburiyo ninkii ka lahaa Garowe buu ahaa. Hawshii weli wuu wadaa, wayna socotaa hawshaasi, aad iyo aad buu socotaa hawshaas.
Qabyaaladaasaa yaa meesha soo dhex dhigatay. Soomaali baan nahaydii iyo durbaankii beenta ahaa adeer la wada fahan. Qabiilka xoogga badan iyo xakuma qabiilada kale Soomaaliya. Hawiye maanta wuxuu cartamayaa oo gidaar kasta u jebinayaa Ogaadeen meeshaba ma degaan bay leeyihin. Waa runtooda oo Ogaadeen ma dega Soomaaliya, laakiin way nagu xoogaysteen, quwaddoodaan naaqusaynaa bay leeyihin Hawiye. Aadagayso, Puntland maxay uga soo horjeedaa dowladdan? Hawiye inay tahay arkaysaa. Puntlandna waa Daarood. Daaroodna wuxuu rabaa afar dowladood oo Soomaaliya ugu quwad weyn inay dhistaan bay rabaan iyagu. Saddex hadda way u dhisan tahay, way isku kabkabeen saddex. Xabadda kale meesha ka keenay aan ma garanayo, laakiin Daarood wuxuu ku tashaday in Soomaaliya quwadda weyn ee meesha ka jirta ay noqoto Daarood. Hawiye taasuu og yahay Hawiye, laakiin aqligii baa ka xumaaday oo aqligu si uga xumaaday tol weyn bay leeyihiin, tolkii weynaa bay isku direen, xitaa Somaliland bay isku direen. Hadday odhan lahayn Somalilanay aqoonsigaagana iska qaado, isoo garab joogso, hadday odhan lahaayeen way uga fiicnaan lahayd. Laakiin Hawiye aqligaa ma isticmaalin. Hawiye wuxuu isticmaalay wax la dhaho midnimada Soomaaliya. Waa midnimo laga tegey oo la burburiyey oo daanaya dhex galay iyuu Hawiye raadinaya. Hawiye dariiq khaldan buu maray. Dariiqa khaldanse yaa mariyey? Nimanka Daaroodun baa mariyey. Hadday markaa odhan lahaayeen war annagu Irir baan nahay, nimankaas Somaliland baan isku dad nahay, oo maaragtay Somaliland gacanta qabsan lahaa, Hawiye Daarood awood ma yeesheen. Way iska garan nimanka Daarood niman hurda ma aha, niman fikira weeyaan, niman hurdaad u haysataan. Hallow, warday haddaad maqlaysid wicitaanka iga dhaaftay, haddaba waa ma hadlaysidii. Ha ha, calaykum salaam. Xaggee joogtaa? Xaggeen u wadaa? De maya, na na na, war adeer waa laynaga badiyay. Runtaa fiican inaan runta sheegna weeyaan. Talking about xaggeed ku maqnaydeen? Halkeed ku maqnaydeen inta uu dhacayo afgembiga, doorashada afgembiga ay dhacaysay? Inigu halkeed joogteen? Halkeed joogteen inigu? Adoo halkeed joogta hadda? Ya hal ya ah, okay. Waad ku khasaarteen, waad ku khasaarteen adeer, meesha waad ku khasaarteen. Waxaad haysatiinna ma liidiin. Lafta Gareenna wakaa isu dhiibay, maaragtay Xasan Sheekh buu isu dhiibay. Laydinma aaminayo. Dowladaan dadka garab istaagayn yaa aaminaya adeer? Wallaahi inaadna waxaad haysta Axmed Madoobe Kenya isku hadlaynaya, iniga iskuma kiin hadlaynayo, waayo inigu waad hurudaan. Dad hurda mali ma haysatiinba, sirdoonba ma liidin. Sirdoon haddaad leedihin, sirdoonkiinu waan arki lahayn shaqadiisa. War Axmed Madoobe Kenya gacanta ku haysta, sideed u hadlaysa? Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. War yaa bal horta no no no, inigaa hurda, dad hurdaa tihiin, dad hurda, dad hurda see loo kicin? Niyo naga dhaaf, nimaga dhaaf niyo. Tiina farxad male, tiina farxad male adeer, runtaa fiican, farxad male.
Muuse Bixi intaad gadaafad dhex geliseen baad kaga baxdeen. Ka waran? Aad iyo aad ba umahadsan saaxiib. War aad iyo aad ba umahadsan tahay, iga dhaaf. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay. Bal hadda dhegayso. Xaaladdu halkaas socota. Ninkii marxuumka ahaa isagoo wejigabax kala soo kulmay iyuu soo noqday. Sahra, Sahra, maxaad leedahay? Maxaad soo qortay? Waxaad soo qortay ma garanayo. Waxaad soo qortay ma garanayo. Maana fahmin waxaad soo qortay. Bal aad dhegayso. Xaaladdu halkaas socotaa. Ceerigaabo maxaa ka dhacay? Reer Somaliland ciidankii Xasan Sheekh Ceerigaabay soo galeen baa la leeyahay. Waxaan arkayay niman ka hadlaya meesha oo maaragtay clip soo dhigay meesha oo calankii Soomaaliya sita, waan arkaynay. Laakiin ciidankaasi waa ciidankii Soomaaliya la yidhi. War sir oo hoose aan iga soo gaadhina wuxuu sheegayaa in loo wado ciidankii Soomaaliya Jabuuti intii fadhiday 2000 oo Jabuuti fadhida iyo 2000 oo kale oo laga keenayo Muqdisho, la keenayo Zaylac. Ciidanka Somaliland, wadannima hadday inaga dhaadhacsan tahay, maaragtay qarannima inaga dhaadhacsan tahay, difaacda dalkiina. Militariga Somaliland baan sheegaya, dalkiina difaacda. Taan ilaahi taa weeyaan. Haddaad ma aragtay isdhiibtaan already, de nimankii politica way isdhiibeen already, dowladdii aad doorateen already way isdhiibtay, waan arkaynaa inay isdhiibtay. Laakiin waddanka ciidan baa ilaaliya iyo hay'adaha amniga ilaaliya. Waddankiina saad u ilaashan lahaydeen hade waad garanaysaan adeer, dowladka tanka itaal weyn baad yaa laga adkaaday. Dhashii SNM way joogtaa baan u malaynaya. Dhashii SNM inay nooshaan baan u malaynaya, dee wixii ay dhaleen inay nooshaan baan u malaynaya. Istifaaca dhulkiina waan arkaynaa in kolba in la rabo in maaragtay la kala daadiyo Somaliland oo kolba meel laga soo galayo. Ceergaaba shalay waan maqlaynay, maaragtay kuwan ay leeyihiin Zaylac baa la keeni. Ismaaciil Cumar Geelle yaa ka dambeeya sheekadan. Maaragtay wuxuu rabaa inuu Somaliland lugta qabto oo uu minjaxaabiyuu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle. Iska diida intay naftu inugu jirto reer Somaliland. Ka ugu dambeeya Somaliland ilaa uu meesha ka tagayo iska diida. Anu taan odhanay taa weyn. Ha, Ceergaaba halis bay ku jirta. Adigu dood jeceshahay oraa DJ. Horta DJ, ninka xumaanta maxaa idin dhex dhiga? Anigu waxaan ka yaabay xumaanta aad Somaliland u qabtaan baan anu ka yaabay, wallahi wabillahi. DJ, dad xun baa tihiin, moogta laftaad ka xuntiin, wallahi billahi. War guriga jaarkaaga haddaad la colowdid, ma bini aadan baa tahay? Aayadda Qur-aanka maxay tiraa? Jaarka Ilaahay muxuu yidhi? Jaarku ninkii uu ka nabad galo iyaa iga nabad gala, soo ma odhan? Iniga hor taasaa bayna qabanaysa, moogtahay. Ma eelulnaar inaad noqotaan baa rabtaan? Balortukaadiyo xaggeed ka keenteen? Annagu keliya ta ha noolaano oo lacagta Itoobiya han cunno, Somalilandna ha dhimata, halkeed ka keenteen? Weliba qabiilkiinan Ciisaa weeyaan. Qabiilka Ciisaa dadka ka soo jeeda oo dhan reer Somaliland way nacaan, ama ku life ku jira ama ku meel kale ku jira, muxuu dooni baa noqon. Xumaanta intan la eg waa sidee? Xaggee u socotaa nigu? War adduunyadu sidan uma ahaanayso, maalin baa imanaya. Ma sii haysanaysaan kursiga Jabuuti? Inaad sii haysanaysiin baad moodaysiin. Raggii iska lahaa waddanka Jabuuti baa jooga. Maalin buu idinla rogman, shaagu iniga neefsan, daawaha kuma dhaqaaqi karaysaan. Ha, Canfartu ma Canfartu way jeceshahay reer Somaliland. Dadka dhinac waa Ciise un. Ciisuu qolo kastuu naca, maaha reer Somaliland quraata maaha.
Qola ay jecel yihiin Geeska Afrika wallahi ma jirto. Oromay nacaan, Canfar bay nacaan, Gadabuursi bay nacaan, waxay nacaan, yacni Ilaahay xumaanta uu dhex dhigay baan anu ka yaaba. Qabiilun inay la heshiiyaan bay ahayd, soo maahayn? Ma jirto. Bal u fiirsada, Ilahay baan igu dhaariyey. Layfaf ay leeyihiin, bal tag oo dhegayso xumaanta Somaliland iyo Oromo iyo maaragtay Gadabuursi, waxaas laga hadlaya, wax kale lagama hadlayo. Maxay rabaanse laakiin halkee inay gaadhaan bay rabaan? War waktigu sida maa war Tigreegii quwadda ku haystay Africa oo dhan iyo maalin quraata la waayay, saaxib. Waa cadalaa Ciise oo afar xabadooda. Inagu afar xabadood baa tihin. Tigreegii quwadda ku haystay ee milatariga lahaa ee taangiyada watay ee helikobtarada watay ee miigaga watay iyo adeer maalin quraata lagaga saaray waddanka. Maalinka ay Canfartaas inagu kacdo, xitaa meelaad u baqataan ma lihiin. De waajaarkii oo dhan col baa iskaga dhigteen, Oromo col baa iskaga dhigteen, de Canfariyadu waaba taa maarata hilfaa idiin qaadaysa. Nimankaa Isaaqa waxaa iskaga dhigteen col, Gadabuursi col baa iskaga dhigteen, laba nimatiin. Xaggeed rabtaan inaad gashaan bulkaadiyo? Halkeed rabtaa inaad ku noolaataan? Yaa rabtaa inaad noolaataan? Mase u malaynaysaa kursigan Jabuuti inaad abidan aad haysanaysiin? Yoom lak wa yoom ghayrak bay tiri, yoom lak wa yoom ghayrak. Maalinkaasay iswaraysanaysaa reer Somaliland, laakiin way isdifaacayaan reer Somaliland. Dowlad waxaan ka weyn oo maaragtay hubkeedu u dhan yahay, taangiyadeedu u dhan yahay, oo maaragtay wax kasta sidata iyay sanka ka galeen adeer. Haddaad u malaynaysid maanta iyagaa kala qayqaybtamay oo qabiil qabiil u kala qaybtamay. Musiibadu waa kolka qabiil qabiil loo kala qaybtamo. Musiibada ugu weynba waa taa weyn. Maanta hadday isku duuban yihiin oo hal midaa tayihiin sidii berigii SNMta, cid soo ku soo hawoota ma jirteen. Iyagaa isu jebinaya cadow nimankan, cadow iyagaa isu jebinaya. Habar hebel baana, habartan kalaa, toddoba habrood bay uyuu kolba midab kuu tirinaya. Waayo dadka islaamkii Allah xadiiska soo u yaqaaniis, xadiiska soo u yaqaana, bal ka waran. War adeer, xadiiska meelaha doonaysa la aad niyo naga bax. Ha xadiis baad aniga kolka Somaliland lasoo alqaado waa la xadiisaya oo dadka islaamka maniq miniq beenay ku nacay. War adeer, islaamnimo ma taqaanin adeer, diin aad ixtiraamtiinna ma jirto adeer. Maxaad islaamnimo ku hoos dhuuman? Dadkaad leenayso islaam maaha. Dadkaad xaqooda inaad duubsan tarto mayna islaam ahayn. Reer Somaliland soo muslim maaha? Dee maba soo gelaysa halkan, weligaana ma soo gelayso. Waan ku baloogay adeer. Annaga diin nooguma hoos dhuumanaysiin, Soomaali Soomaalina nooguma hoos dhuumanaysiin adeer. Wax waan fahmaynaa, Ilaahay aqliguna sii. Abadan diinnaadan ugu soo hoos dhuumanayn, Soomaali Soomaalinaadan ugu soo hoos dhuumanayn. Reer Somaliland xaqooda inay helayaan oo maaragtay ictiraafkooda helayaan cidna ma weydiinayno. Nama dagaysaan, laakiin waxaad doonaysaa daakridin, wallahi inaadna degayn. Soomaali Soomaali ummadda islaamka ah maxay sheeko yaroo jilicsan oo maaragtay aabbahay gablana. MOU reer Somaliland weydiida saaxib, shacabka Somaliland weydii, iyagaa ka codeeyey, way ka codeeyeen MOU, iyagaa ka codeeyey. Ma rabna yidhahan MOU. Waxaan hadda imika Ethiopia u canaanaya waxaasoo kale ahayd. Ethiopia khaladaadka weyn lahayd, khaladka ugu weyn Ethiopia lahayd. Bal hadda ma maqasheen kolkaa Somaliland asabru jamiil baa layidhi. Samirku wax kastuu ka fiican yahay, midnimaduna waa muhiim.
Maanta taa niga dhex arkayno midnimo la'aan baa niga dhex arkayna. Etoobiya dhagax noo dhagax ma kare. Ha, dhagax ma kare. Etoobiya dhagax noo kare sabilaamid baa dhagayso. Adigaa dhagax isu koriya adeer. Etoobiya waxaad ku eedaysay Etoobiya haddaad mid tahay, war ummad midaysan cid kastaa jecel, walaa Etoobiya te gaal iyo muslim baa jecel. Ummaddu kolkay mudaysan tahay waa lagu soo dhiiradaa, laakiin ummad kala qaybsan cidiba ma jeclo adeer. Runtaan isu sheegayna ma ummad qabyaalad akhrinaysa, ummad kala yaacday oo midba mid dhinac kale u jeedo, dee cidiba uma soo dhawaato. Runtaa fiican soo maa? Dadku markay midaysan yihiin cadowgaagu xitaa wuu kaa baqaya, dadka kalena way ku jeclaan lahaa. Kii aan horey kuusi jeclaan wuu ku jeclaanaya, wuxuu odhanayaa warbar sharafta haystan daawada. Etoobiya maxaad ku eedayn? Etoobiya ma gacantayni qabatay? Sow inigu fartiinna uguma naad codayn no referendumkii? Ilan wuxuu referendum buu ahaa, waa diideen dee. Referendumki waa diideen. Maxaad sheegaysin iminka maanta haddii la qabto referendum kale oo runa no inaad odhanaysin baa cad. Maxaad sheegaysin? Nimanka reer Soomaaliya waxay daba socdaan ma waxna waa laydin og yahay. Shicibkiinni baa laynaga qaatay, shicibkiinni baa la duubsaday, lacag baa laydin soo dhex dhigtay, hunguri baa laydin sheegay. Adeer, iimaan la'aantaan meeshaad ka keenteen anu ma garan. Reer Somaliland dollarkana inigaaba sameeyaba, dollarka Somaliland baa samaysaa lay, laakiin iimaan la'aantan meesha.